Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Jaamac Muuse Gabay, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay shaqaaqadii maalintii shalay ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn, halkaasoo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana uu shacabka Somaliland iyo guud ahaanba muslimkaa ka codsaday inay arrintaasi soo farageliyaan oo islaax lagu dhammeeyo.
Dhacdadan Ceel Afweyn ka dhacaysay amahan shalay ugu dambeysay, waxaan leeyahay halkaa waxaan uga tacsaday dadkii halkaa ku dhintay shalayto arrintii dhacday, rag iyo dumarba dadkii ku dhintay baanu uga tacsadaynaynaa. Waxaad mooddaa markaa wax la yidhi arrin haddii ay dhammaan weydo ama waxbaa ku dheeraada ama waxbaa ka dhiman. Waxaad mooddaa in wax ku dheeraad yihiin arrinta, inaad wax ugu dheeraad yihiin baad mooddaa. Waxaanu leenahay ummadda walaalaha ah, dadkaa wadayaal, dadkaa shaqaaqooyin ka dhexeeyaan, Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama gobolka Sanaag, war arrintaa ha loo gurmado, arrintaa ha loo gurmado. Dadka islaamka ah ee meelay joogaan baa u gurmada arrintaa. Haddaan loo gurman, cawaaqib xumo waxaa ka badan baa ka dambaysa oo ka soo socota. Waxaa la yidhi maanta meel xun bay maraysaa arrintaasu, cawaaqib xumo aad u dheeraata ama u daba dheeraata laga yaabaa inay arrintaas ugu dambayn doonto haddaan loo gurman. Waxaan leeyahay dadka islaamka ee muslimka ah ee reer Somaliland ama reer gobol Sanaag, war arrintaa u gurmada. Arrinta meesha waxaa ku jira waa wax la yaab leh, ummaddu la yaaban tahay. Annagu mar baanu tagnay annaka oo hartiya ama kabla laxa. Haddii aanu tagnayna, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu nagu yidhi laydinma baahna maanta. Markii aanu tagnay annagoo dhan waxaanu war arrintaa noo dhiiba oo arrintaan wax ka dhammayno, maanta laydinma baahna nalagu yidhi. Waayahay baanu nidhi.
Sidoo kale waxa uu dowladda ku adkeeyey inay amniga ka mas'uul tahay oo ay iyadu dhammayso arrinkaasi.
Dowladdana waxaan leeyahay, dee dowladdu idinkaa dhulkii dowladda ka ah, dalka dee idinkaa ka dowladda. Dowladdu arrintaa daacadnimo ha ku dhamayso, daacadnimo waxa kaga qabato, dowladnimo waxa kaga qabato, oo daacadnimo waxa kaga qabato, oo wax dhaba oo muuqda ha ka qabato dowladdu arrintaa. Oo arrintaa dowladdu iyadaa xilkeedu saaran yahay, amniga iyo nabadgelyada dalka dowladdaa xilkeedu saaran yahay. Haddii uu burburo la waayo, cidna kale xil kama saara.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag waxa uu ka hadlay arrinta Korneyl Caare, waxaana uu madaxweynaha u soo jeediyey inuu cafiyo islamarkaasina uu ku dhammeeyo arrintaasi wadahadal iyo is-afgarad.
Arrinta kale Caare, dowladdu ha dhammayso arrintaa. Waxaan leeyahay dowladdu ha dhammayso, madaxweyne arrintaa dhammay, arrintaa nabadgelyo ku dhammay oo wanaag ku dhammay oo khayr ku dhammay. Waa lagu ducaynayaa, dhammay arrintaa madaxweyne, arrintaa dhammay. Haddaad arrintaa dhammayso madaxweyne, dalka adaa xukuma, adaa madaxweynehayagii maanta ah, adaa dalka madaxweyne ka ah. Arrintaa nabadgelye aslaax ku aslaaxu bayna annaas wax ka qiimo badan oo ka ajar badan ma jiraan. Madaxweynehayagii baa tahay maantana dawaad ba soo xajido oo dembiyadiina waaba lagaa soo maydhayaa insha Allah biidmillahi. Waxaanu kaa rajaynaynaa maanta arrintaa inaad madaxweynenimo ku dhammayso oo dowladnimo ku dhammayso oo dulqaad ku dhammayso.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.